أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولو رحمناهم، haddii aan u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aan faydi lahayn maa bihim waxa ku sugan oo min durin dhib ah, lalajuu way taagmi lahaayeen, fii tuqyaanihim baadinimadoodii ayay ku sii taagmi lahaayeen, yacmahuuna xaalihim kuwii wareersan oo noqnoqonaya baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa kii Ilahi subxaana wa tacala nabiga habaaray aan niri qoladii nabiga sala allahu calayh wasalam isku taagtay ee carbeed ee nabiga dhibtay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa Ilaahay abaar ku salliday subxaanahu wa tacaala ilaa ay baktiyada cunaan iyo eyda ay qashaan. Tii baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ama riwaayad kale, nin saxaabigo Thumaama la odhan jiray oo islaamay ayaa markuu islaamay bacdigeed ee miirada iyo shaharka iyo raashinkana xaggaas ardulyamaama ayuu Maka uga imaan jiray iyo Quraysh. Ninkiibaa nin madaxdu ahay wuxuu ku dhaartay inuusan koob raashina xaggooda inuusan uga imaanaynin. Markaasay dhibaatoodeen oo mushkila ay ku dhacday, sahidii zaadkii raashinkii baa ka go'ay, iyagu dad wax u baxa ma aysan ahayn. Ilaa markii dambe labada suuraba ama abaar ha ka cabanayo ama ninka ha ka cabanayee, Abuu Sufyaan uu nabiga u imaado sala allahu calayhi wasalam oo uu ku dhaho, waxaad sheegan jirtay Ilaahay adoo naxariista inuu Ilaahay ku soo diray, xaaladda reertulka uu ku sugan yahay xaalad qallafsan wey, wixii odayada ahaa seef baad ku bi'isay, ilmihiina abaar baad ku laysay, riximkii Ilaahaygii ku soo dirsadaan kuugu dhaaranhaya, waxaan naga dulqaad, ninkaa nagala hadla ama Ilaahay bari oo Ilaahay wuxuuna naga qaada Ilaahay noo bari. Tii baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacala, walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn oo waxa ku suganay ciqaabta Ilaahay oo dhib oo haysto aan ka qaadi lahayn, lalaju way ku sii madax tiirin lahaayeen, way ku sii fogaan lahaayeen baadinimada iyo dalaalka ay ku sugan yihiin, ayagoo mutaxayiriin ahoo wareersan. Camahu waxaa weeye qofka inta wareero meeshii uu ku wareegay ku noqnoqonayo meel uga baxo aan garanayn. Walaqad xaqiiqii akhadnaahum waan qabannay, bilcadaabi cadaab baan ku qabannay, fama stakaanuu ma aysan tawaaducin, lirabbihim rabbigood uma tawaaducin, wamaa yatadaracuuna kuwa taduruco oo ismiskiimiya isdulleeyana ma aysan noqon bu Ilahi subxana wa tacaala. Cadaab baan ku qabannay, Ilahay baa bale subxaanahu wa tacaala, cadaabulqaxti abaarta cadaabkeeda iyo inqitaacu lmiirati canhum raashinkii oo ka go'o cadaab yaan ku qabannay buu Ilahay ilahi subxaanahu wa tacaala. Markii cadaabkii uu qabtay oo ay arkeen xag Ilaahay in lagala dagaalamayo, mushkilo iyo dhibaato inay haysato markay arkeen, kuwo Ilaahay intay ictiraafaan dhulka isdhigaan, yacni ma aragtaaye kibirkii iyo takaburka iyo xaqdiidada iska daayaan, Ilaahay baryo Ilaahayow dhaho waa ka noqonnay xaqii baan ictiraafnoon qaadannay, ma aysan noqon. Waxay rabaan ayagoo baadinimadii iyo diinla dirirkii sidii ugu taagan inuu Ilaahay u naxariistay rabaan. Fama stakaanu, istikaanadu waxaa weeye atawaaduc, qofku inuu hoos isku dhigo oo korisuqaadka iska daayo wey istikaanada. Xaaladii uu ku jira inuu bedelo wey, xaaladii isa saramarinteedii kibirka ahayd inuu hoos isgeeyo wey. Kuwa tadaruco Ilaahay barya oo Ilaahay isu dhiga subxaanahu wa tacaala ma aysan noqon. Xataa idaa fataxnaa haddaan furno calayhim dushooda, xataadan ba ibtidaa'iya, idaa fataxnaa calayhim haddaan furno baaban baab haddaan ku furno, irid haddaan ku furno baabkooda cadaabin cadaab u saaxiiba cadaabku shadiidin daran, idaa waxaa soo kadinhaya hum ayagu mublisuuna inay yihiin kuwii quusanaya fiihi fii hada albaab, baabka asaga markay ku dhex jiraan min kulli khayr ka quusanaya, khayr oo dhan ka quusanaya. Haddii irid cadaabeed aan ku furno oo ciqaabtii qayb ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ay mudnaayeen adduunyadaba ugu soo dedejiyo, waxay noqonayaan kuwo aa'isiinahoo quustay, khayr oo dhanba ka quustay, Ilaahay dandhiga u xumeeyey.
U arki maayaan waxaan asaga wax tusaale ah oo ayaga lagu waaninayo ama Ilaahay ku gartaanoo soo noqdaan laleeyahay, oo hadday soo noqdaan irid khayr oo kale Ilaahay u furay, ciqaabtii tayda iyo cadaabkii laga xidhayo u arki maayaane. Sidaaba sidii yani ma artay loogu talagalay inay tahay ayay aaminayaan. Khayr oo dhan oo xag Ilaahay ka socdoo dhan ayay ka quusanayaan. Idaa hum fiihi mublisuun. Baabka asaga waa abaartii iyo dhibaatadii haysatay, waa cadaabkii mu'miniinta gacantoodii lagu cadaabay ee dagaalkii Badar lagu laayay, maya waa ahwaasha iyo shadaa'idda mustaqbalka qaban doonta. Idaa hum fiihi mublisuun, oo uu ka mid yahay cadaabka aakhirada iyo cadaabka geerida. Wahuwa Allah aladii sayidkii way ansha'a abuuray lakum idinka idiin abuuray assamca maqal, walabsaara aragyo, walafidata quluub. Qaliilan maa in yaroo yar baad tashkuruuna shukrinaysaan baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ilahay waa ka idiin uumay, idin siiyey, idinku irsaaqay asamca alasmaaca maqallo aad wax ku maqashaan, alabsaara aragyo aad wax ku aragtaan, alafidata fahma iyo quluub aad wax ku kala garataan. Xawaasta iyo dareemayaashii Ilahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala, fahmiga iyo caqliga aad wax ku kala soocaysaan, aragga aad wax ku arkaysaan, maqalka aad wax ku maqlaysaan, iyo intaasoo nicmo ahoo kale oo fara badan. Kuwan Ilahay wuxuu u carifay waa kuwa nicmada qofka bini aadamka ugu nicmeeyey Allah subxaanahu wa tacaala u waaweyn wey, oo qofka jiritaankiisa dhan ka tarjumaysa. Nicamtaasuu Ilahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa waajibkiina marka inaad shukrisaan? Maba shukrinaysaan buu Ilahay subxana wa tacaala. Nicmadii Ilahay inaad Ilahay u ictiraaftaan, Ilahay ku shukrin maysaan subxaana wa tacaala. Qaliilan maa tashkuruun, in yaroo yar baad shukrinaysaan. Shukrigiinaa yar, macnaha ma shukriysaan baa laga wadaa haddii gaalada laga hadlayo. Wahuwa Allah aladii sayidkii weeye daraa uumay, dara'akum idinka idin uumay, fil ardi dhulka idinku uumay, wa ilayhi ilallahi unbaa tuxsharuuna lidiin soo shirinaya. Ilahay ka idin abuuray wey subxaana wa tacaala, dhulkana idin dejiyey. Dhulka horta hore idin Ilaahay idin abuuray, bacdigay Ilaahay buu idinkuu idin abuuray, ardadiisi buu idiin duleeyey subxana wa tacala, idiin sakhiray oo idinku nooleeyey subxaana wa tacaala. Cabadka ciyaarna idina abuurin. Marka dad baa tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu takliif saaray oo waajibaad baa idiin yaalla adduunyada inaad xaqa ku noolataan, iimaanka iyo khayrka ku noolaataan, dhulka aad ku hogaamisaan iyo ardada Ilahay idin askimiyey khayr yaa la rabaa. Yowma alqiyaamana xagga Ilahay baad u noqonaysaanoo camalkii aad kasbateen abaalkiisii baa Ilaahay idinku abaalmariyo yaad ugu noqonaysaan subxaana wa tacaala. Wahuwa Allah aladii sayidkiiba yuxyi noolaynaya wa yumiitu dilaya. Walahu Allah wuxuu leeyahay ikhtilaafu lleyli habeenkii iyo wannahaari maalintii iskhilaafkooda iyo kala duwanaanshahooda asagaa iska leh. Afalaa tacqiluun, warimiyinna wax garanaynin oo ina arkayna xaqa iska muuqda. Ilahay baa istilmaamaya subxaanahu wa tacaala, aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walafida, aladii dara'akum fi lardi, aladii ilayhi tuxsharuun, aladii yuxyi wa yumiit. Intaasoo sifaada Ilahay asagaa iskale subxana wa tacaala. Noolaynta asagaa iskale, intii noolaatay nafgelintooda asagaa iskale, intii dhimatay geeridoodana Ilahay asagaa xukumay, isagaa iijaadiyey. Ifkan aan saaranahay Ilahay asagaa iskale. Waxa ka muuqdo habeenkii iyo maalinta kala bedelan Ilahay asagaa iskale. Maalintu waa caddiin, habeenkii waa madow, waa tacaaquboo kulmi maayaan, isu tegi maayaan. Mid baa imaanaya, kii kala baxay, kanaa imaanaya, kii kala baxay. Ayaga laftirkoodii habeen ahaa maalin ahaa laftirkoodii baa isa sii khilaafaya, habeen dheer habeen gaaban, maalin dheer maalin gaaban. Marka kala duwanaanshahaas habeenkii maalintii ay kala duwan yihiin, habeenadii ay kala duwan yihiin, maalintii ay kala duwan yihiin, wakhtiga ifka ay haystaan ay ku kala duwan yihiin, inayna isla joogi karin, maamulka Ilahay isagaa iskale subxana wa tacaala. Isagaa hawshaas samaynaya, yaa lale? Cid lale ma jirto subxana wa tacaala. War miyayna waxa idinku xeeran oo astaamaha Ilaahay jiritaankiisa iyo maamulkiisa tusinaya ah miyayna marba intaad aragtaan ina wax ku garanaynin buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Bal warkaa joojiya. Qaaluu waxay dhaheen mila maa qaala alawaluuna, kuwii hore waxay dhaheen oo kaley dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen aidaa mitnaa haddaan dhimanno, wa kunna aan ahaano turaaban ciido iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga miya lamabcuuhuuna kuwii la soo bixinaya ah? Laqad xaqiiqi wucidnaa waa loo lucidnaa waa naloo yaboohay, naxnu annaga Iyo wa aabaa'unaa, aabbayadaanadii aan ka soo joodnay, haadaa wacdigan waa naloo yaboohay, min qabl horaa naloogu yaboohay. In haadaa ma hada, wacdigan asagaa ma aha, ilaa asaatiiru alawaliin, akaadiibu alawaliina, ummadihii hore beenahoodii mooyeene wax kale ma ahay dheh. Inay fahmaan maamulka Ilaahay iyo astaamaha iyo aayadaha kowniga Ilaahay muujinaya inay wax ku kataan iskaba dhaafeen, waxay dhaheen warkaa warkuu lida iimaan darro tilmaamaya, cinaad iyo xaqdiidda tilmaamaya. Gaaladii hore waxay sheegtay iyo ayaguna sheegeen way ka midaysan yihiin midda ayada inkaarulbacd. Waxay dhahen haddaan dhimanno oon ciidadaba noqonno, ciidadaba aan kala raacno, ama lafo aan dareeran aan noqonno, ma nala soo bixinaya mar kale? Miyaa nala soo celinaya? Suuragal maaha. Su-aashu waxaa weeye su'aalu inkaar wey, istifhaamu inkaar weeye oo ma annagaa markaa nala soo celinaya? Wax dhici kale maaha. Markaasay haddana waxay dhaheen annaga iyo ummadihii hore ka soo joodnay yabohon asaga ah waa laydin soo bixin doonaa, yaboha ah ama goodigaba ah, waana loogu goodin jiray, waana loo yaboohi jiray. Oo annaga waxaan ka warqabnaa oon taariikhda ku haynaa awowyadaanadii hore kuwa rusul sheeganaya oo warka hadda aad nagu leedahay ku dhihi jiray inay jireen, oo dhihi jiray yowmal qiyaama laydin soo celinaya, waa laydin soo bixinaya, abaal baa jira, ciqaab baa jirta, ay ku dhihi jireen. Waa ummadihii hore aan ka soo joodnay kuwa adoo kalaa sidan un ku dhihi jiray. Annagana hadda adaa nagu leh mee intaa wax asaga maa la arko, wax asaga maa la arko hadduu wax jira yahay. Ummad inta la laayay la soo saaray ma isha la saaro, saasay leeyihin. Waxay u qaateenba waxaan isaga ah in adduunyada ay iman doonto, inta adduunyada la joogo isa soo celinta inay iman doonto, oo waxa dhax laga qaadahaya uu yahay waxa adduunyadiiba la joogo. Sidaas ma aha. Markii adduunyadan la laabo oo daarudunya ay dhammaato, way icaadadu iyo soo celinta mar kale. Min qabl horaana loogu yaboohay. In hada ma hada ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore beenihii ay sheegi jireen, hasaawo beentii iyo sheeka baralaydii ummadihii hore ay ku sheekayn jireen weeye, khuraafaad wey, wax kaba jiraan bay leeyihin waxa asaga. Qul waxaad u tirahdaa nabi Allow, liman ilardu, ardada yaa leh, iyo waman duulka fiiha ku dhex sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Ilaahay baa iska leh. Afalaa tadakkaruuna, miyayna waana qaadanaynin? Marka weydiya, waxaad ku tidhahdaa hadday bacdiga inkireen, arladani yaa iska leh, ifkan ee muuqda ee ku dhex jirta cidda leh abuurtay waay, inta ku dhex jirto cidda abuuratay ee iska leh waay. Haddaadba garasho leedihiin ood wax fahmaysaan, sheega cidda leh. Waxay ku odhan doonaan lilah, Ilaahay baa leh ku odhan doonaan. Waa jawaabtay bixin doonaan buu Ilaahay sii og yahay, way ku odhan doonaan. Haddaba haddaad qirteen ifkan maanta joogo abuuritaankiisii inuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, midaana awood uu u helay inuu soo celiyo sambalkii hore ee lagu sameeyo ku soo celiyo, waybay ka sahlan tahay. Taasna u qoordhiibto rumeeya. Macnuhu waa sidaa. Sayaquuluuna lilah. Waxaad ku tidhahdaa afalaa tadakaruuna. Marka waabaad rumayseen awoodda Ilaahay, maad ku waana qaadataan? Abuuritaankii hore maad ku waana qaadataan, wax ku fahantaan, ka dambe uga qiyaasataan, caqligiinnu uu shaqeeya baa Ilahi lahi subxana wa tacaala. Qul waxaad u tidhahdaa man waa kee rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda, samaawaadkii asabci toddobada ahaa, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa waa kee, carshiga alcadiimi weynaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Ilaahay buu u ahaaday. Afalaa, qul waxaad ku tidhaahdaa afalaa tattaquun, war miyiinna dhowrsanaynin oo ciqaabta Ilaahay ee caqiida xumadaa idinka qabsato miyayna ka dhowrsanayn oo digtiin qaadanaynin? Sidaa bal ku dheh. Weydii baa Ilahay subxana wa taala nabiga leeyahay, yaa rabbi u ah ifkan samaawaadka caalamka sare toddobada samo, yaa rabbi u ah carshiga cadiimka ah ee samaawaadka ka sii sarreeya, carshiga cadiimka ah ee weyn yaa u rabbi ah? Carshi waa makhluuq makhluuqaadka uumanka Ilaahay ka mid yahay waaweyn weeye. Toddobada samo la isbarbar dhigay, toddoba ard isbarbar dhigay, markii kursiga la dhex dhigo waxay noqon hayaan xalqa bahashan ee silsiladda la yidhahdo wareegaheeda mid ka midoo bannaan aad dhigtay yay noqon hayaan toddobadii samo toddoba ardoo isbarbar dhigay markii kursiga la dhex dhigo. Kursiga carshiga marka la dhex dhigana wareegaas xalqada ayada ah oo bannaan la dhigay oo kale yuu ku noqonaya carshi. Waa acdamu khalqi illaah. Marka rabbiga carshiga cadiimka ah yaa rabbi oo Maalik ahoo iska leho abuuray? Sayaquuluuna lilah, Ilahay baa iskalay ku odhanaya.
Yaa u rabbihi su-aashu ayda moogta Allah bay jawaabtu ahayd. Qira akhrisana way jirtaa meelahan ayada saddexda meelood, sayaquuluuna Allah, sayaquuluuna Allah, sayaquuluuna Allah, way jirtaa. Marka qirada sayaquuluuna lilaahi tiro midda hadda annaga aan hayna dul taagannahay ah, macnaheedu muxuu noqonayaa? Lilaahi, ilahay baa iskale. Maxaa rububiyada mulki keenaysa, lahaanshay keenaysa, lahaanshay keenaysa. Lilaahi, ilaahay asagaa iskale, wa huwa rabbuhum, intaa rabbigooda wey. Macnuhu waa sida oo adoo nin addoona intaad aragtay yacni ku tiri anta man mawlaak, sayidkaadu waa kee, sayidkaadu waa kee, waa kuma ninka kole yaad addoon ku tiri. Hebel markaad ku siisay wuxuu yidhi ana lifulaan, hebel baa iska kayle, ana lifulaan, hebel baa ilagu. Waxay ka dhigan tahay ana lifulaan, hebel baa leh, hebel addoonkiisii baan ahay oo kale, saasay ka dhigan tahay. Marka waa tii oo kale oo lilaahi, ilahay iska leh, wa huwa rabbuhum, isagaana uu rabbi ah. Ilahay wuxuu yidhi afalaa tattaquun. Marka haddaad ilaahay u qirteen inuu ifka leeyahay, beenaynta ilahay aad beeninaysaan, aad rabbiyada ku garab wadaan, xaqa aad diidan tihiin, bacdiga aad inkiraysaan, ciqaabta ka iman karta oo aad dareemaysaane, maad ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan, iimaan iyo tawxiid iyo islaamnimo isku badbaadisaan wey. Qul waxaad ku tirahdaa nabi allow, mankeebuu ku sugan yahay biyadihi awooddiisa malakuutu kulli shay, shay kasta lahaanshihiisa, walxal huwa asagu yujiiru ka badbaadiyuu yahay, walxal laa yujaaru aan la badbaadinaynin calayhi dushiisa aan lagu badbaadinaynin, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna waa wax garanaya, wax fahmaya haddaad tihiin. Midka iskale waa kay shay kastaba awooddiisa iyo lahaanshihiisa midkuu ku jiro, shay kasta lahaanshihiisa. Malakuutku waa mulki oo ta lagu siyaadiyey iyo waa malakuut, waxaana loo siyaadiyey mulkigii labada loogu siyaadiyey lilmubaalaga, waa lagu sii xeeldaaranaya lahaanshihi shay kasta mid kale, shay kasta mid kale ee awooddiisa iyo maamulkiisa shay kasta uu ku jiro waa kee. Midka yujiiru man araad, ninkuu rabo badbaadinaya, ammaan siinhaya, badbaado dunya aakhira u badbaado ka badbaadinayana loo fasiri karaa. Yujiir man yashaa calaa maa yashaa, ninkuu rabo ilaahay ninkuu raba ka badbaadiyaa. Walaa yujaaru calayhi, asaga maya lagama badbaadiyo. Cidduu ilahay ciqaab la rabo, cadaab la rabo, xumo uu la rabo inuu ku fuliyo subxaana wa tacaala, cid hor istaagi karto oo ka badbaadin karto ma jirto. Cidduu ilaahay cabsi geliyey subxaana wa tacaala cid ammaan yeeli karta ma jirto. Walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun, haddaad garaad iyo garasho leedihiin, garasho iyo fahmi haddaad leedihiin. Maya, in kuntum taclamuun jawaab hada su'aal waa la dhihi karaa, su-aashaas jawaabteeda haddaad wax ka garan kartaan. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, ilaahay baa iskale middaa ayada ah, malakuutkaas Allah baa leh, badbaadinta ilaahay baa iskale, midkaan laga badbaadinaynin laga badbaadin la'aanta ilahay asagaa iskale. Qul waxaad ku tidhahdaa fa annaa sidee baa marka tusxaruuna lidiin sixraa, lidiin indhadaraandariyaa, saa ku dheh. Haddaadba xaqii saa u qoraysaan oo mulki iyo lahaansho iyo cid yani maamul oo dhan aad ilaahay u sugteen iyo iijaad abuuritaan aad ilaahay u sugteen, see lidiin sixraa wey. Sixirkana sixirka caadiga labada waxa laga wadaa see yani maaragtay lidiin moodsiiyaa wax baatila, wax baatila oo baatilnimadiisu bannaanka ay tahay inuu xaq yahay, see lidiin moodsiiyaa. Saaxiibku dadku waxaan xaqiiq ahayn buu xaqiiqo moodsiiyaa. Waa sidii see lidiin dhigrahaya, see caqligiini looga adkaanaya, see wax aan bilaashoon waxba ka jirin wax jira oo xaqa aad u moodaan wey. Bal warkaa joojiye, ataynaahum waxaan ola imaanay bilxaqi, xaqi baan ola imaanay, wa innahum ayaguna lakaadibuuna kuwii been sheegaya wey ilahi subxaana wa tacaala. Wixii dhabta ahaa ayaan siinay, Nabi Maxamed baan usoo dirnay, kitaab xaq baan usoo dhiibnay, runtii bay gacanta ku hayaan oo la siiyo loola imaado. Wa innahum lakaadibuuna way been sheegayaanoo waxyaabaha shirkiga iyo ilaahay ay ku garabwadaan bay ku been sheegayaan, waa been waxay sheegayaan. Ama wa innahum ayagu lakaadibuuna xaqii asaga bay beeninayaan, loola imaaday bay beeninhayaanoo barbar marayaan. Ma ittakhada Allah, ilaahay ma samaysanin, min waladin, walad ma samaysanin, wamaa kaana ma ahanin macahu la jirankiisa min ilaah, ilaah ma ahaanin. Idan arrintu hadday saa noqoto ladahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa khalaqa wuxuu uumay wuu la tegi lahaa, Walacalaa wuu salamari lahaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kaluu ka salamari lahaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa yasifuuna, waxay sheegayaan buu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ayagaa Ilahay walad u sugayey subxana wa tacaala, ilaahyo barbar dhigayey, uluhiyaday la leeyihiin odhanayey, tii buu Ilaahay ka hadlayaa. Ma ittakhada Allaahu min waladin waladan, walad Ilahay ma samaysan. Wamaa kaana macahu min ilaah, lijirankiisa ma ahaanin ku ilaaho ilaahnimada mutaysan, in la cibaado mutaysan, Ilahay ma barbar yaallo subxaanahu wa tacaala. Haddii ilaahyo kale ay jiraan oo ifka wax ku leh, hadday jiraan, ilaah kastaba intii uu uumay ayuu la gooni mari lahaa, gooni buu kaxaysan lahaa intuu uu abuuray. Intuu abuuray cid kale inay maamul ku yeelato iyo gacan ku hayn iyo maamul ama u adkaasho ma yeeleen. Mulkigii iyo maamulkiibay isku qaban lahaayeen oo isku diriiri lahaayeen, barhkood baa barhka kale ka sara mari lahaa, adduunyaduba way baabi'i lahayd subxana wa tacala. Saasuu leeyahay. Sidaan ku naqado boqorrada adduunyada waxba isuma ogolo, waxba isuma ogolo. Mid mid kale inuu ka sara maro oo muquuniyo yuu rabaa, saasoo kalea ka dhacee. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan inay Allah subxaanahu wa tacaala walad u yeesho ama Allah kale oo asaga barbar dhigan ifka inuu la yeesho. Ilahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala. Amaa yasifuun, waxay tilmaamayaan oo sheegayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, min ittikhaadi alwaladi washariik, inuu shariik iyo walad Ilaahay samaystay. Allihii caalimi alghaybi, waxa maqan u cilmi laha, iyo washahaada, waxa xaadirka ahe goobjoogga. Watacaala, Ilaahay waa weynaaday, camaa yushrikuun, waxay la wadaajinayaan ayuu Ilaahay ka weynaaday oo ka saramaray subxaanahu wa tacaala. Caalim alghayb haddaad hoos dhabto, subxaana Allaahi, Allaahideeda yaa laga sifaynaya. Allah baa nasahan, allihii caalimi alghaybi, waxa ghaa'ibkahe maqan ogaa. Inaad godona waa qiro oo huwa caalimu lghaybi weeye, huwa Allah caalimu lghaybi, ka ghaa'ibkee maqan, addoommaha waxa ka maqan oysan arkaynin oy la soconin oysan ogeyn, Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Waxa addoommaha ay goobjoogga u yihiin oo isha ku hayaanna waa ogyahay. Sirtii calaaniyada, wax muuqday waxa qarsoon waa isaga mid subxaana wa tacaala. Fatacaala, Ilahay baa sara maray, weynaaday, waxay ugu shariig yeelahayaan ay barbar dhigayaan waa ka sarreeya subxaana wa tacala, waa ka nasahay. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, rabbi yaa rabbi, imaa turiyannii, haddaad i tusto, maa yuucaduuna, waxa loogu goodinayo, rabbi yaa rabbi, falaa tajcalnii, ha ii yeelin, fi lqowmi aldaalimiina, qowmkii daalimiinta ahaa ee gaalada ahaa dhexdooda Ilaahu ha ii yeelin. Nabigaa laleeyahay sala Allahu calayh wasalam oo lagu amraya, waxaad tidhahdaa nabi Allow, haddaadba Ilaahay isoo joojiso ood i tusto waxaad ugu goodinayso iyagoo uu qabanayo ciqaabtii cadaabtii Ilaahay oo ku dhacaysa, haddaadba Ilaahu i tusoso oo intaan noolahay ciqaabtii cadaabkii Ilaahay iyaga uu qabto, Ilaahayow ayaga ha i dhexgelin, aniga iga badbaadi ciqaabta ayada, aniga iga badbaadi ciqaabta ayada. Nabigaas saa Ilaahay ka bari laleeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Oo ma kor bay dhici karta nebiga Ilaahay oo khayru khalqillaahiha oo macsuumka ahaa oo Ilaahay u ilaaliyey subxaana wa tacaala ciqaab gaal qabanayso inay qabato? Ma dhici kartaa? May, ma dhici karta wey. Ka alla baryo Ilaahay ciqaabtoodu ya igu dhicin, maxaa loo leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam? Way bannaan tahay, qofku wuxuu og yahay inuusan ku dhacaynin inuu Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacala, way iska bannaan tahay, wax dhibaato ah ma laha inuu ka alla baryo. Oo alla bariga asagaaba xus u ah, dikri Ilaahay bayba u tahay, dikri Ilahay bay u tahay, tawaaducii hoos sudhig ayayba ka tahay. Maya, arrintan iyada la weynaynayaa, arrinta ciqaabta Ilaahay markay adduunyada ku qabato foolxumada ay lahaan doonto ayaa la weynaynayaa. Waa adoo dhaho wax foolxunoo dhacay, haa, Ilaahigii maalinta iyada meesha aan istaajinin yaa mahadsan, maada jooginbaba yaa Ilaahay, macnaha wax culus baa meeshaa ka dhac. Marka Ilaahu meeshaas ciqaabta ku dhacayso aniga ayaga ha igu darin, waxaa weeye wax foolxun baa qabanaya wey macnaheedu. Sii wado. Imaa turiyannii, haddaad i tusto, maa yuucaduuna, waxa loogu goodinayo ciqaabti, rabbi yaa rabbi, falaa tajcalnii, ha iyeelin, fi lqowmi aalimiina, qowmkii daalimiinta gaaladaha dhexdooda Ilaahu ha iyeelin, oo fa ahlika macahum. Wa ina annagu calaa an nuriyaka, inaan ku tusno, maa naciduhum, waxaan u yaboohayno, laqaadiruuna, kuwii awoodaan nahay. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Waxaan ugu goodinayna ciqaabta iyo cadaabta Ilahay mudan yihiin ayadoo ku dhacaysa ishaadu inay ku qabowsato inaan ku tusno Awood baan u leenahay, waan awoodnaa. Ayagii baa aad yani maaragtay loo cabsi gelinaya. Ilaahay ma yeelin subxaana wa tacaala ciqaab iyo barbarbarbara mooyeene, ciqaaba isti'saal ummadda Nebi Maxamed gaalaba ha ahaatee inuu Ilaahay ku rido Ilahay ma yeelin subxana wa tacaala. Laakiin Ilaahay waa awooday ciqaab ee ummadihii hore, dunuub ummadihii hore ay u halaagsameen oo inuu halaagsamaan ay mudnaayeenna way sameeyeen. Idfax reeb bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaag badan asayi'ata midda xun ku reeb. Naxnu annagu aclamu waan ognahay bimaa yasifuuna bimaa yaquuluuna waxay sheegayaan waan ognahay. Waxaan ognahay waxay ku hadlayaan, si u wen yahay, si u foolxun yahay, suu xaqa u barbarsan yahay, diinta ay ugula dirirayaan, Ilaahay ugu gafayaan, annagoo og haddana Nabi Maxamedow farxa ka qaad xumaha iyo dhibka iyo adiyada ay geysanayaan. Midda ayada ah waxaad ku difaacdaa wanaag, wanaag ku difaac. Adaahum sayadu waa dhibkii ay u geysanayeen nabiga iyo ummadda islaamka, dhibkii ay u geysanayeen wey. Tan wanaagsan ku difaacna waa maxay? Inaad ka joogsato ood faraha ka qaaddo ood badbaadiso, balse aad u ixsaanfashaba oo wanaag aad tusto, taa ayadaa ku reebo kaga hortag, waxba ha la dagaalami. Saa aayadda haddii la dhaho markaas waxaa ka dambaysa aayaddii aayatu seefka ahayd ee gaalada in lala dagaalamo Ilaahay uu nabigu ku amray sala Allahu calayh wasalam loo sabrin. Waxaa kaloo aayadda loo fasiray idfac reeb billatii bilkhalla ama bilkhaslati allatii midii hiya iyaduba axsanu wanaag badan oo tawxiidka iyo iimaanka ah asayi'ata shirkiga ku reeb, ku difaac. Iimaanka iyo tawxiidka aad ku baaqayso shirkiga ku baabi. Saa waa loo fasira. Idfac reeb bilatii midii hiya axsanu wa alamru bilmacruufa asayi'ata almunkara munkarka ku reeb. Naxnu aclamu bimaa yasifuun. Waqul dheh rabbi yaa rabbi acuudu waan magangeli bika adigaan kaa magangeli min hamazaati shayaaiini shayaaiinta gujintooda, hamazaadkooda, yacnii gujimahoodaan kaa magangelaya ay i gujiyaan. Wa acuudu waan magangeli bika rabbi yaa rabbi an yaxduruun inay ii soo xaadiraan ayaan kaa magangelaya. Nabigaa laleeyahay sala Allahu alayh wasalam oo khayru khalqillaahi ah, alla bari waxaad tidhahdaa rabbiyow adaan ku magangelaya. Hamaza hamzatin baa hamazaad loogu jamciyey. Hamsaduna waxaa weeye gujinta shaydaanka. Gujinta shaydaankana maxaa laga wadaa? Waswaaskiisaa laga wadaa. Ku boorintiisa macaasida uu kugu boorinhayo yaa laga wadaa. Ku riixidda iyo dafciga uu kugu soo tuurayo, yani maaragtay waxaan Ilaahay ka raalli ahayn. Shaydaanku waa saas, qalbigaadu dhex gelaya, markaasaa fog waxaadan ku talagelinoo hadal yaa kaa soo fakanaya, fog ficil aadan ku talagelin waxoo kaa dhacay unbaad arkaysa. Waa marka asagaa ku dafcinayo, ku soo tuuraya wey. Hamasaadka noocaasa shaydaanku uu leeyahay rabbiga waan kaa magan galay. Ilahu shaydaan miduu ku lug yeesho oo qowl iyo ficil aan khayr ahayn uu ku xumbaaro Ilahu ha iga dhigin. Waxaa Ilaahu kaa magangeli shayaaiintu inay ii soo xaadirto, an yaxduruun inay ii soo xaadirto oy ii imaato, ila fadhiisato, isweer iga qabato, ay gaalashayda ay soo tubtaan. Maxaa shaydaan hadduu dariskula noqdo oo kuu imaado, kugu soo xoomo, shaydaan hadduu kugu xoomo muxuu kuu sheegi? Waxaan shar ahayn kuu sheegi maayo, waxaan xumahayn kuu sheegi maayo, waxaan ka fogaynahayn kuu sheegi maayo. Weliba marar gaaraho waxaa jirta shaydaanka inuu yani maaragtay kugu soo xoomo ama kuu soo xaadiro, Ilahay in laga sii maangalo ay tahay baa jirta. Markaad salaadda tukanaysa iyo waqtiga geerida naftu kugu soo xaadirta iyo waqtiyada noocaas oo kale ah, hadday shaydaanku kugu lug yeesho ka war, isaga yani maaragtay uu ku soo korkaada isa soo tubo, mushkilo wey. Acuudu bika rabbi an yaxduruun. Xataa idaa jaa markuu u imaado, xataa idaa jaa markuu ku yimaado axadahum midkood almowtu geerida markay ku timaado, qaala wuxuu dhayahay rabbi yaa rabbi irjicuuni iceliya buu odhanaya, lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan camal falo camalan saalixan, camal wanaagsan, fii maa taraktu wixii aan dayacay booskiis inaan camal hagaajiyo. Kalla warkaa jooji, innaha odhaahdaasi kelimatun wey, kelimadu huwa gaalkuba qaa'iluhaa wuu iska yidhi. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday barzakhun teed ilaa yowmi yubcauun, maalinta ilaa yowmi yubcauun, maalinta la soo bixinayo intii laga gaadho Ilahi subxana wa tacaala. Gaalada mid ka mid ah haddii mowdkii iyo geerida ku timaado oo xaqiiqadii u arko, markay geeridu ku timaado Naftii lagu soo ay ku soo xaadirto xaqiiqadii uu arkaya, booskii naarta uu ku lahaa ayuu arkaya, booskii jannada uu ku lahaa oo diin la'aantu ay gefisay ayuu arkaya, xaqiiqadii uu arkaya. Markaasuu Rabbi weydiisanhaya, rabbi irjicuun, Rabbiyow i celi buu leeyahay, adduunyada i celi si aan wixii aan halleeyey aan u soo saxo, wixii aan dayacay si aan u soo hagaajiyo. Saasoo odhanay rajca buu qadka asaga ah yuu gaalku yuu weydiisanay. Bal u fiirso, markii lagu soo xaadiray gaalku uu xaqiiqada u arkay, ma uusan weydiisanin in la celiyo. In la celiyo waa weydiistay, laakiin in loo celiyo qoyskiisii maya, muusan weydiisan. Cashiiradiisii iyo qoladiisii in loo celiyo ma uusan weydiisan. Si fiican uma soo shaqaysanay, Ilaahu si fiican baan u shaqaysano hantiilaan noqonay iyo celi ma dhihin. Shahawaad iyo waxyaabo naftu ku raaxaysataa Ilaahu adduunyada iigu dhimanaa si aan shahwadaydii iyo raaxadii u soo oobsaday iyo celi ma dhihin. Wuxuu Ilaahu celi, haddaad i celiso camal wanaagsan aan samaynay. Marka nin culamadiisa sabab kamid ah wuxuu dhihi jiray, raxima Allahu imra'an, qof Allah u naxariisto, camila camal falay bima yatamanaahu alkaafiru idaa caayana alxaqiiqa. Gaalka xaqiiqada markuu arko wuxuu jeclaysan lahaa oo camal saalixa hadda intuu fursadda haysta ninkii camal falay, ninka Allah u naxariisto. Culamada mufasiriinta waxay sheegteen muuminku markii lagu soo xaadiro malaa'igtii malaa'igtu raxmad ahayd baa nafta ka qaadaysa moogta, way doorgelinaysaa asagu muuminkii. Kan asaga lama doorgelinayo, isaga xaqiiqada markuu arko iceli yaa ileh, laakiin muuminkii waa la doorgelin. Waxay odhanayaan maku celinaa, waqtigaadii baa soo dhammaaday, laakiin haddaa rabto adduunyada baa lagu celinaya, cimri baa lagu siyaadinaya. Markaasuu odhanayaa ilaahu bidunya wa axzaaniha, murugtii iyo dhibkii adduunyada miya? Laa, u noqon maayo odhanaya. Bal quduuman cala Allah alrabbi alkariim, rabbigii wanaagsanaa inaan yani maaragtay u galo halkaasaan jeclahay buu odhanaya. Waa diidaya celin dalabkeeda. Gaalkuna muxuu dalbaya? Rajcaduu dalbaya. Xataa idaa jaa axaduhum qaala rabbi irjicuun, irjicuunii iceliya buu yihi, rabbi Rabbiyow irjicuunii iceliya. Waa jamci soo ma arti. Irjicuunida maxay tahay marka? Jamcu muxuu yahay? Jamcu wuxuu yahay waa sha'nu alcarab, qofkay weynaynayaan waxay ula khitaabaan sidii jamc bay ula khitaabaan. Ilahina asagaba subxaanahu wa tacaala in badan sidii jamc isaga hadlay, isaga isweyneeyey, in la weyneeyana waa astaahilaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Inay yaa rabbi ay istiqaato kale ka tahay, irjicuunana malaa'igtii uu kula hadlahayana waa tafsiir jira wey. Qaala wuxuu odhanaya rabbi yaa rab, ilaahayo ilaahayo ilaahu ii gargaar, ilaahu maanta i bix, ilaahu waxaan ha igu ciqaabin horteeda ka muuqdo, waxaasuu odhanaya. Ilaahay waxyaabo kale weydiisanaya. Malaa'igtii markaa u dhaxaya irjicuuni, hadda idinkaa idin nafqaadahaye malaa'iga iyo celiija, oo wuxuu jamcinayo waa malaa'igta, waa la sheegaa. Lacallii acmalu saalixan, lacallii acmalu saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, waa iimaankii iyo islaamnimadii oo dhan wey. Fiima taraktu, wixii aan dayacay beddelkiisii inaan camal hagaajiyo. Ilahay wuxuu uhi kalla, warkaa jooji, laa rajcata lahu, celin maleg. Innaha kelimadaas uu ku hadlayna kelimo keliya mahe, waa kalaam badan. Lacallii rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, waa saddex jumlo oo dhan yaa Ilahay kelimo ku sheegay. Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am, kalaam dhan in kelimo lagu itlaaqo way iska dhici kartaa. Qur-aankaaba hadda aan kor joognaa oo sidaa iyadaa ku itlaaqay. Innahaa weedhaasi kelimatun kelimo weeye, huwa gaalku qaa'iluha uu iska yidhi, waa hadal meel waayey, hadal laga yeelahaya ma aha, hadal qiimo ku fadhiyo la yeelahaya la fulinaya ma aha. Macnuhu waa sidaa. Waxaa kaloo lagu fasiray waa kelimo oo huwa gaalku qaa'iluha laabudda uu dhahay, maxaa yeele xaqiiq u arkaya wax aan lagu yani ma aragtaaye oo qofku uusan ku hormari karin oo ku sii socon karin oo ka horreeyo ciqaab iyo cadho Ilaahay u arkaya. Laabudda marka uu ku qasban yahay inuu dhaho rabbi irjicuuni calaa calo, uu ku qasban yahay lihawli maa yara, waxa uu arkayo hortiisa ka muuqdo darteed. Saasna waa loo fasiray. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahday barzakhun, teed baa ahday hortooda. Barzakhan culimmadu dhowr tafsiir bay la mareen, waxaa ka mid ah teed baa hortooda ahaaday oo yacni inay laga dalbo in la celiyo waa ka teedan yihiin, la celin maayo wey macnuhu, la celin maayo. Waxaa kaloo barzakha loo fasiray baqiyatu dunya, adduunyada inta ka dhiman. Waxaa ka horeeyo barzakh oo adduunyadii wax ka dhiman yahay, adduunyadii wax ka dhiman yahay. Qofkii dhinto marka adduunyada intii ka dhimanayd inay dhammaystiranta mooyeene celin ma jirto. Waa in horta adduunyada intii ka dhimanayd dhammaato. Markii adduunyada markay dhammaatana caalam kale la gelaya, caalam kale haddii la galana isa soo celin ma jirto.
Saasna waa loo fasiray barzakh. Barzakh waxaa kaloo loo fasiray min almowti ila albacth, markaad dhimato nafta ay kaa baxda ka bilow ilaa dadka la soo saaro inta u dhaxaysa barzakh la yidhaahdaa, waa bayna adunya waalaakhira, barzakh u dhexeeyo. Barzakh waxaa kaloo lagu fasiray alqabru nafsu, qabriga. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday barzakhun, qabri baa ahaaday ay ku jirayaan ilaa yowmi yubcathuuna, maalinta laysa soo saarayo intii laga gaaro. Maalinta haddii la tagana caalam kale baa la galayoo adduunye laysoo celiyo warkeedu wayba dhammaatay. Macnuhu waxaa weeye waa mustaxiil in lasoo celiyo. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri, buunkii haddii la afuufo, falaa ansaaba isir sheegasho baynahum dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalintaa iyada ah, walaa yatasaa'aluuna ismana weydiinayaan ayuu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii suurka la afuufo laba nafqaa jirtee, midii hore waa lagu fasiray, ta dambana waa lagu fasiray. Miday tahayba haddii hewlkii shiddadii weynayd oo qiyaamadii astaanteeda ahayd ay dhacdo oo bunkii la afuufo, abtirsiinya ma jira meesha ayada iyo isir sheegasho ma jirta wey. Ma jirta maxaa loo leeyahay? Ma jirto maxaa loo leeyahay? Nasabku Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala, wuuna jiri doonaa, wuuna jiri doonaa. Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Nasab baa Ilahay ka dhigay. Qofku nasabkiisii baana hadhow loogu yeeraya, hataa yaa fulaan ibnu fulaan baa la odhanaya. Marka nasab ma jiro dhexdooda, nasab ma yaallo. Macnaheedu waxaa weeye nasabay isugu faanaan maalinta ayadaa ma jirto. Isufaan iyo anaa ree hebel ka dhashay iyo hawshaasi way iska dhammaatay baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa la anfinaya marka waa isugu faanka, nasabkii la isugu faanayo. Falaa ansaaba baynahum, nasab ay wax isugu qabanayaan oo wax isugu taaranayaan maalinta ayadaa ma jirto, ma jirto. Waa aabbahay, waa walaalkay, waa wiilkaygii, waa naagtaydii jeclaa, maanta waxbaan u tari karaa ma jirto taa ayada. Balse qofku waa ka beri noqonaya dhibaatada qofka haysataadi. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, aba ka cararayaaba in wax u taro iskaba dhaaf. Nasab marka iyo qaraabanimo wax isugu tari maayaan maalinta ayada. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Nin saxaabi ayadan markii la baray wuxuu wariyaa tafsiir aayadda tafaasiirteeda ka mid ahoo nin baa loo yeedhaya yowma alqiyaamada markii carsaat alqiyaama lasoo istaago, ummadihan waxba ka maqleen yaa ummaddii dusheeda lasoo istaajinaya. Markaasaa la odhanaya hada fulaanu bnu fulaan, hebel hebel wey, ninkii ninkaa xaq uu ka galayo, xaqaadii baa lagaa gudiye, xaqaadii baa lagaaga gudiye, soo bax ayaa la odhanaya. Markaasaa dadkii meesha taagnaa xataa waxay gaadhayeen inay jeclaystaan inay xaq ku yeelan lahaayeen aabbahood, wiilkoodii, naagtoodii, walaalkood, inay xaq ku lahaayeen lahayn si ay xasanaadkooda u qaataan. Waa dadkaa dad u jeclay aad u dhimanaysa u dambaabaysa adduunyada markaad jecel inaad xaq ku yeelan lahayd si aad uga qaadato wax adig aduguna aad u badbaado, asagu meesha Ilahay geena geey yaad jeclaanaysa. Markaasuu aayaddan aqriyey Cabdullahi bin Mascuud buu ahaaye, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xadiid baa jira culamada qaar ay tasxiixinaya, nabigu uu yidhi yowmalqiyaama markii la gaaro nasab iyo sabab kasta way go'ayaan ilaa nasabii wa sababii, nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Midaa waxaa lagu fasiray xidhiidhka nabiga iyo u abtirsashada nabiga islaamnimo iyo iimaan loogu abtirsado yaa lagu fasiray xadiidka isaga ah. Taasna tu go'aysaba ma ah. Walaa yatasaa'aluun, isma weydiinayan macnaheedu waa maxay? Adduunyada markii la jooga is weydiin jiray, waxaa loo jiray mananta aduu kee tahay? Markaasuu fulaan min fulaan wa min ayin, yaad ka dhalatay, yaad tahay? Markaasuu ree hebel. Yaad ka tahay? Ree hebel hebel. Waxbaa la isbarsan jiray, waa la isbaran jiray. Waxaa ma taalo hawshu intaa way ka culus tahay. Wax mid midka kale su'aalahaya ma laha dad mid walba sha'ni mashquuliyey ayaa qoorta ugu jira. Aayadaha Qur-aanka qaar ka midana waxay sheegeen wa aqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun, inay isa su'aal jirto. Waase marka qiyaamada la joogo yaa marmarna shiddada iyo hawlkaa darraan haya, qofku qof kale inuu dhugto inuu weydiiyo iskaba daayo, kansho u heli maayo. Marna xoogaa khifa imaanayso, dadku inay isgartaan oo iswaxweydiiyaan oo isla hadlaan way dhacaysa. Faman haqulat ninkay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwii liibaanay buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waman khafad ninkay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey, fii jahannama ku khasaariyey, jahannama dhexdeeda khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey. Hum ayagu Khaaliduuna way waarayaan fii jahannama, jahannama dhexdeeda ku waarayaan. Ilahay sidaasuu lehay subxana wa tacaala. Miisaan baa jira marka, sida aayadaha kale qur-aanka baan ku soo marnay, suurat alacraaf iyo suurat alambiya labadaba saan ku soo marnay, qofka acmaashiisa baa la miisaamaya. Miisaan caadi ah oo carabkii wax qiyaasahayay iyo laba kafadoodla baa Ilaahay keenaya subxana wa taala, xaqiiqa ah yaa Ilaahay keenaya. Midna waxaa la saaraya sayi'aadkiisa, midna waxaa la saaraya xasanaadkiisa. Sayi'aadkii oo jurmi loo yeelay, jurmi loo yeelay, iyo xasanaadkii oo jurmi loo yeelay. Maya warqadihii sayi'aadkii ay ku qornaayeen, maya warqadihii xasanaadka, labadaa warqadood baa labada miisaan la kala saaraya. Maya acmaashii oo jurmi loo yeelay yaa tii xumayd iyo tii samayd miisaanka la saaraya. Marka mid un baa la ridanaya, ama sayi'aadkii baa wax ridinayo badanaya, ama xasanaadkii baa ridanayo badanaya, saas mid bay noqonaysa. Marka faman thaqulat mawaasiinuhu, miisaanadiisa kuwa xasanaadka weeye ninkay cuslaato, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa guulaysteen, jannadii bay ku guulaysteen iyo ridihii iyo raxmaddii Ilahi bay ku guulaysteen. Waman khafat mawaasiinuhu, mawaasiintii xasanaadka kuwaasaa in laga hadla badan ogta, ninkay fududaato sayi'aadkii badato weeye. Marka fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, naftooda baa khasaariyeen kuwa ayaga. Waxay daar alhawaan bay dejiyeen, dulliga daartiisa bay dejiyeen, ahal oga dhigeen. Way waarayaan, jahannamay ku waarayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay baan ka magan galnay. Talfaxu waxaa leefaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru, naartii baa leefaysa, walxaal hum ayagu kaalixuuna ay ilka qayaxan yihiin, fiiha fii jahannama, jahannama fiiha fi naar, naarta dhexdeeda ay ilka qayaxan yihiin baa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Naartii wejigay ka dafaysa, yashwi wujuuha waa ku Ilahay soo yidhi subxaana wa tacaala. Naartii waxay leefaysaa, lafxu waxaa weye naartuu ku gubta weeye oo ku baabi'isa oo jidhkii intay qaaddo lafihii soo bixisa, lafihii hoose soo bixisa wey lafxigu. Nafxiguna waa saas oo kale, laakiin lafxigaa sii xeeldheer. Nafxatu min cadaabi rabbika yaan ku soo marnay suurat alambiyaa. Tana talfaxu weeye lafxi iyo nafxi, lafxigaa sii xeeldheer, midkaan hadda kor joogno yaa sii xeeldheer. Way diiranaysaa, way leefaysaa wejiyadooda, naartii baa leefaysa. Markaasaa dubkii iyo haraggii iyo luddii yaa soo dhacaysa. Waxaa intaa kale u dheer ciqaab kale oo Ilaahay wuxuu yihi waa kaalixuun. Naarta markay ku dhex jiraan waa kaalixuun. Kalxu culamadu waxay ku fasirtay bushintana la jiidaya, madaxa bartankiisaa la geynaya, bushinta yaa la jiidaya, waa la fiiqaya, waxaa la fiiqmaya wixii hilib ahaa oo dhan yaa fiiqmaya, indhaha la marinaya, wejigaa la marinaya, madaxa bartankiisaa la geynhayaa. Wejigiisii waa marka lafihii oo cad waaye, ilkihii waa cadcadyihiin, waa diirmeen macalciridkoodii way soo baxeen, qudadii baa soo baxday. Bushintan hoosena waa la jiidaya, sida loo jiidaya xuduntaa la geynaya, halkan hoose garhkii iyo ilkihii hoose wixii dhan baa bannaanka yaal, foolxumadaasaa laga dhigaya. Hum fiiha kaalixuuna caabisuun, weji tubna waa kalaxa waa lagu fasiray, way weji tubayaan. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa alam takun mayaysan ahayn aayaatii aayadahaygii tutlaa tii la aqriyo calaykum dushiinna, oo fa kuntum miyayna ahayn tukadibuuna kuwii beeniya biha aayaadka asaga. Saasa Ilaahay leeyahay, aayadahaygii quraan soo dushiinna laguma aqrin jirin, soo miina beenin jirin, soo xaqu idiinma caddayn, saasaa Ilaahay. Qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa halabad waxaa naga adkaatay calaynaa annaga waxaa naga adkaatay shiqwatunaa xumaha annagii, wa kunnaa waxaan ahayn qowman qowm baan ahayn qowmkoo daalliina baadiyaysan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbana akhrijnaa naga bixi minhaa naarta, fain cudnaa haddaan u noqonno wax adigaba aad necbaysato fa innaa annagaa daalimuuna daalimiina, saasay odhanayaan. Waxay odhanayaan Ilaahay baryaan, rabbayow markii su-aashaa la weydiiyo miyaana xaqii idin soo gaaran, miyaa aadihii lidinku akhrinin, soo miinna beeninin, soo idinka diyaar uma noqonin ciqaabtii Ilaahay. Ee odhanaya rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatuna, shaqaawadii iyo xumihii aan ku jirnay ayaa naga adkaaday, xaqii naga indha tiray, xaqii naga indha tiray. Shaqaawatunana waa la akhriyay. Shaqaawada tii azaligeed inay ka wadaan leeyahay, tii adigu aad noogu qortay looxul maxfuudka aad noogu qortay, tii baan taasaa la gudbi karaa, tii un baan waafaqnayo baadinimadii un baan dabada qabanay, dad baadiyaysan baan Ilaahay ahay, maan dhunsanayn, waa ictiraafayaan. Laakiin waqtigan ma aha waqti ictiraafku uu anfacayo. Adduunyada la rabaa khaladkaada inaad ictiraafto ood weliba ka noqoto. Rabbana akhrijnaa minha, ilaahu naga bixi, waa la baryaya. Haddaanba u noqonno mukhaalafo dabamar dambe, waxaad adigu necbaysanaysood kohonayso dambaba haddaan u noqonno annagaa daalimiin, markaan ciqaab ilaahu neceb laga yeeli maayo. Qaala rabbi wuxuu odhanayaa ikhsa'uu Fogaada fiiha, naarta ku fogaada, walaa tukallimuuni, hana ila hadlina Ilahay subxana wa tacaala. Igsaw, ku fogaada naarta, ku dullooba naarta, ku dullooba naarta. Uskutu, aamusa, intaba waa loo fasiray. Iga aamus, shib iga dhah, dulli baa tihiin, hala ay hadlina Ilahi subxana. Intaasoo sana laga aamusnaanaya. Qofku markuu isku su'aalo, haddii jawaabta horey laga siiya waa la karaameeye moogta. Intaasoo sana laga aamusnaanaya, marka bacdigeed baa loo leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markaasay intay iska soo horjoodtaan iyo isku ooyayaan, midba midka kale ku ooyaya, ayagoo shahiiq iyo zafiir siduu Qur-aanku u sheegay ooyintooda ay tahay ay isku ooyayaan. Markaasaa dhawaqooda marka loo adkaysan waayo, hun raagooda yaa lagu daboolaya, lagu aamusiinaya naarta. Inahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluun. Inahu shaniye kaana wuxuu ahaa fariiqun, fariiq jamc, qayb oo min cibaadii addoommahayga ka mid a, yaquuluuna kuwa dhaxay ahaayeen: rabbanaa yaa rabbana aamanaa, waan rumaynay, fakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariis, wa anta adigu rabbiyow khayruraaximiin, inta naxariisata kii u khayr badan baa tahay. Saasay dhihi jireen. Fatakhadtumuuhum, waxaad ka yeelateen sikhriyan, wax lagu jeejeesaad ka yeelateen, xataa intii ansawkum aydin hilmaansiiyaan digrii xusuustaydii, wa kuntum waxaad ahaydeen tadxakuuna kuwii ku qoslo minhum ayaga ayaad ahaydeen. Jamac iyo qayb addoommahayga ka mida, addoommahayga mar hadduu Ilahay isku ka idaafeeyo, Ilahay raalli buu kaa yahay, oona qiimo badan wey. Qayb addoommahayga ka mida ayuu mu'miniina oo mukhlisiina oo alla barya oo Ilaahay barya ayaa jirtay wey, Ilahay ku xidhan subxana wa tacala, odhanaya: rabbanaa aamanna, Ilah waan rumayn, faqfir lana, noo dhaaf, warxamna wa anta khayru raaximiin. Iska alla baryo iyo caabudo ayaa jiray. Qolyaha asaga ah waa ku jeejeesi jirteen, ciyaar iyo wax lagu qaslo lagu dheeldheelaad ka dhigateen. Culimadu waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa fuqaraa'u lmu'miniin, mu'miniintii hore ee islaamka u hormartay kuwooda fuqaraha, Camaar iyo Yaasir iyo Khabaab iyo Salmaan iyo Suhayb iyo raggii nooca ahaa wey. Kuwa Mako madaxyaweynteeda hantiilayaasha ah markay arkaan ayay ku jeejeesi jireen, oy ku qosli jireen, oy dhihi jireen: oo kuwanaa Ilaahay khayr la doonay oo hadda annaga khayrkii nooga hormaray, wale wax khayr hadduu yahay kuwan Ilaahay ma siiyeen, kuma hormarin bay dhihi jireen. Tii baa Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Waxaad ka samaysateen addoomihii ayaga ahaa wax lagu jeejeeso, ilaa jeesjeeskoodii iyo ku mashquulkoodii uu idin hilmaansiiyo aniga aad xusuusataanba, uu idin shaqaadba ka dhigatay. Wa kuntum minhum tadxakuun, waa ku qosli jirteen. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waa ku qosli jireen. Inii anigu jazaytuhum, waxaan ku abaalmariyey alyowma, maantadan xaadirka ah, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen ee adkaysteen sababteeda, annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna biljanna, janno kuwii ku liibaanay inay yihiin ayaan ku abaalmariyey Ilahi subxana wa tacaala. Addoomihii ayaga jeesjeeska ka dhigateen maanta waa abaalmariyey sabarkii ay sabreen. Haddee diintay u sabreen, ee daacadii ku sabreen, macaasiday ka sabreen, idinkii dhibkii aad ku hayseen oo jeesjeeskii iyo dhibaatayntii ayada ahayd bay ku sabreen. Sabarkii idinka adiyadii inay dhibkiina ay ku sabreen sababteeda waxaan ku abaalmariyey inay liibaan oo janno iyo ridahaygii ku liibaanaan baa Ilahi subxana wa tacala. Anahum alfaa'izuun bima sabaruu biadiyatikum. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow, qaala rabbi wuxuu odhanaya: kam inteebaad labithtum nagaateen fil ardi, arlada dhexdeeda meeqaad ku nagaadeen, cadada siniina, sanooyin tiradood ah, oo min cadad siniin, min siniin. Kam inteebaad labithtum nagaateen fil ardi, dhulkii meeqaad ku nagaateen, cadadan min jihati cadad, siniina min siniin, sanooyinka ah. Saas wey macnuhu. Cadada siniin, cadadkaa tamyiis ahaa, siniinna majruur cadadka ka dambeeyo bayaanin ayuu ahaa. Ayar baa intii mintii meesha laga saaray isku adeefayey tamyiiskii iyo majruurkii ka dambeeyey. Baa sanacada carabiyada sidaas. Kam inteebaad labithtum nagaateen fil ardi, arlada dhexdeeda inteebaad ku nagaateen, cadada siniina, sanooyin tiradooda. Meeqa sanaad nagaateen oo joogteen ardadii adduunyadii ama qabrigiiba isku dar. Intaad qabriga ku jirteen dhulka baad ku jirteen mogta, intay adduunyada joogteen dhulkaad saarnaydeen, dhulka asagaa inteebaad ehel u ahayd, inteebaad ehel u ahaydeen oo sano, taasaa la odhanaya. Qaaluu waxay dhaheen: labithnaa, waa nagaanay, yowman maalin oo bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Fas'al weydii alcaadiina, ku wax tiriyo, rabbiyo weydii, saasay odhanaya. Haddaan fiirin rabbiyow maalin ama maalin barhkeed.
Yaan ardadii ku nooleen. Waa muddo badan ay noolaayeen, muddo badan ay barsakha ku jireen, iyo waxay ka soo qaadahayaan maalin ama maalin barkeed. Waxay ka soo qaadahayaan dhibkii baa hilmaansiiyey, shiddadii hawlkii qiyaamada ku dhacday iyo abaalkii ay arkeen ayaa wax kastaba hilmaansiiyey. Markaas waxay la noqotay waxbaba inaysan jooginba adduunyadii hal maalin ama maalin barkeed. Ilaahu ku wax tiriya ee ixsaahiyaadka iyo tirakoobka sameeya, wax la socdo malaa'igtii adduunyada maamulaysa ah, kuwa weydii muddada adduunka aan ku nagay, ayagaa garanaya, saasay odhanaya. Fasal alcaadiin, kuwa wax tiriya oo malaa'igta, ayagaa tirakoobka iyo ixsaa'iyaadka la weydiiyey, ayaga weydiiyey. Qaala rabbi wuxuu odhanayaa: in labithtum, ma iinan nagaanin, ilaa qaliilan, wax yar mooyeene. Low annakum idinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna, kuwii wax garanaya, kuwii wax garanaya. In labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun, macnaheedu waa maxay? Waaba dhab, muddadu ma yareen ee adduunyada ku noolayaan ama adduunyada intay jirtay, barsakhu intuu jiray muddo yar maaha, kumaan kuma sano inay tahay dhici karta wey. Laakiin haddaad kuwa wax fahmaha kala tihiin, cimrigii adduunyada iyo cimrigii barsakha markii lisku daro, inta la soo qaado noloshaas aakhirada bilaabatay markii la barbar dhigo, waxba noqon mayso, waxbaba noqon maysa. Maxaa yeelay wixii asagu haba batee meel ku dhammaasho leh, waxaan meeluu ku dhammaanaya jirin marka la barbar dhigo waxba buu noqonaya. Aakhirada muddadeedu waa meel aan dhammaasho lahayn. Adduunyadii iyo barsakhii ku xigay muddadooduna waa wax nihaaye leh, meel ku dhammaasho leh. Waxa meel ku dhammaasho leh, waxa meel ku dhammaasho marka waxba noqonaya, waxba mu noqonaya. Ilaa bidtu mayna nagaani ilaa qaliilan, wax yar mooyane. Low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwii garanaya muddada idinka horraysa, haddaad fahmaysaan eed noolaan doontaan ciqaab Ilaahay aad ku lam, haddaad muddadaasba garan kartaan, adduunyadii waxbay noqonaysaa. Afa xasibtum, oo waxaad u malayseen, annamaa anagu khalaqnaakum, inaad idiin uunay, cabathan, ciyaar, wa annakum idinku laa turjacuuna, inaan idin soo celinaynin, ilayna, annaga nalookiin soo celinaynin miyaad u malayseen baa Ilahi subxana wa tacaala. Waxaad u qaadateen, u malayseen inaan cabad idiin iyaarnay, baatil inaan idiin abuurnay, cabad inaan xikmaba idinka lahayn abuuritaankiinni, abuuritaankiinni ina aanan xikmaba ka lahayn miyaad u malayseen? Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan? Maya, xikman ka lahayn. Maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay waxidaan, diinta iyo khayrka samadaa ka yimid adduunyada inay ku hogaamiyaan, taasaa Ilaahay u abuuray. Ciyaar idinmaan la abuurin. Waxaa cabadka kaloo lagu fasiray annamaa khalaqnaakum cabathan, inaad ciyaartaan idinku oo iska dheeldheeshaano, iska bardoodimtaano, aad calooshiinna caloolku garaadla aad noqotaano, sida xayawaanaadka aad u noolaataan. Xayawaanaadku maxay ka fakiraan? Calooshooda iyo markay shahwo dareemaan inay gutaan, intaas xayawaanaadku ka fikiraan. Sida xayawaanaadka inaad u noolaataan oo iska cabata, iska ciyaara inaan idiin abuurnay miyaad u malayseen? Maya, inay waajibaad badan laydin saaro, yowma alqiyaamana laydinkala xisaabtamo, taasaa laydin abuuray. Wa annakum ilayna laa turjacuun, inaan xisaab u soo noqonaynin iyo abaalmarin miyaad u qaadateen? Tacaala Allah, Ilaahay baa sara maray oo weynaaday, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu mudnaa boqortooyadaas. Laa ilaaha, alla kaloo mudan in la caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Rabbulcarshi, carshiga Allah u maaligee iskale way carshiga, carshigii alkariimi wanaagsanaaba Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay baa sara maray subxana wa tacaala, waa sarreeya, waa ka weynaay subxana wa waxay barbardhigayaan oo dhan iyo nusqaan oo dhan Ilahay waa ka sarreeya. Ilahay waa melig kii adduun iyo aakharaba lahaa wey subxana wa tacala. Waa alxaq oo mulkigaas asagaa mudan, cid kaloo lahaashahaas mudan ma jirto. Laa ilaaha illa hu rabbulcarshi alkariim, carshigii wanaagsanaa. Alkariimi haddii la dhaho, lahoos dhaho, carshigaa laga sifaynaya. Carshiguna waa wax qurux badan oo wanaagsanoo makhluuq cajab badan weeyaan. Alkariimu haddii la goodana rabbigaa laga sifaynaya, rabbigii alkariimu. Waman yadcu, ninkii caabudo, ninkii caabudo maca Allah, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ninkii caabudo, ilaahoo laa burhaana, xujo lahu asaga ugu sugnaanin, bihi bicibaadatihi, cibaadadiisa usan xujo ugu sugnaanin, fa inamaa xisaabu, ninka xisaabtiisu, cinda rabbihi, rabbiga agtiisay ahaatay. Inahu shaniga laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu liibaani maayaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Ninkii caabudo maca Allah, Ilaahay maciisa, la jiranka Ilaahay, yaa wuxuu caabudayaa ilaah kale oo shariik Ilaahay u ah, ilaahiyada iyo cibaadada mutaysigeeda Yuu la wadaagaa buu leeyahay oo alla kaluu la caabudaya Ilahi subxana wa tacaala. Laa burhaana lahu bihi, ilaahaas cibaadada uu caabudayana wax xuja iyo wax daliila uu u haysto ma jirto. Ilaaha kale cibaadada uu caabudayo wax burhaanaya wax xujo uu u haysto ma jirto. Mafhuum male ereygan asaga, wax laazima, wax alla kaloo shariik ah oo Ilaahay la barbar dhigayo cibaadada la caabudo inay bila burhaan tahay waa u laazim, waa u laazim, wax u laazima wey. Marka wax mafhuum lahu laga qaadanhayo ha ilaah kale oo daliil iyo xujo uu u haysto ha la caabudo, macnuhu saas maaha. Ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih, uusan xujo u helaynin marnaba Ilaahay keyrkii in la caabudo xujo loo heli mahaye. Wainamaa xisaabuhu cinda rabbika, xisaabtiisu abaalmarintiisu Ilahay agtii bay taallaa, waa laga dambeeyaa. Saasuu ilah, waa goodi Ilahi subxaana wa tacaala. Innahu laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu liibaani mayaan, amaa muminiintu way liibaanayaan. Suuradda fiir maxay ku bilaabatay? Qad aflaxa almu'minuun bay ku bilaabatay. Muminiintii baa liibaanay. Liibaan muminiintii ay liibaaneen bay suuraddu ku bilaabatay. Inay gaaladu liibaanayninna way ku dhammaatay. Innahu laa yuflixu lkaafiruun. Waqul dhee nabi allow, rabbi rabbigow, ikfir dhaaf, warxam naxariiso, almu'miniin, muminiinta ilaah u dhaaf u naxariiso. Markii muminiinta loo dembi dhaafo waa loo naxariistay. Marka dembi dhaafkii naxariistii dembi dhaaf aad ugu naxariisatay, naxariiska dheeraadahoo kale oo wanaagyo kale keenaysa, naxariistaana u naxariiso. Wa anta khayru raaximiina, anta khayru raaxim, cid naxariisata ka u khayr badan baa tahay, maxaa yeelay raxmaddaba adaa iska leh, adayba kaa soo fushaa rabbiyo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.